Taas may ahaan nicmooyinka oo uweyn oo alla ninka nicmo. Tan waajibka ma ahay in nicmooyinkaas alla lankama hadiyo oo la xifdiyo, la ilaaliyo, laka dadaal. Tarbiyadaasna waajibnidii macluum waay. Alla yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas. Waalidka may waajibka ahaa unugiisa dhali megel ibelaan intiisa tarbiya usii saaranta. Hobada tarbiyadii waajibka hayti ngudun waalidow taas arran waajibkii haytay ada ku gaabaday ada lakiin haysado hodhow imaama rabbilcaalamiin ada la surmaasu. Taas may aha wala oo an dardaarmaan ya ku mid ata oo waalidiintii. Kadalika unugaasay hob tarbiyadiiskiin hagaag unug faylanagad waa nicmooyinka alla kiinkane mooy oogu wiingu kooti unug helo jeyna nicmo wiingahay. Haddana kadalika in unuga Ilaahay tarbiya wanaagsan keensii may waahan nicmooyinkaad Ilaahay kiinkane mooy oo unku wiinga ku mid ata. Hodhow markii ada dhimata kudeema kiinbaaga hadas. Xadiidkii rasuulka la arifayey Saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم نافع أو ولد صالح يدعو له. Waladkii saalixga may waha ma imbaahanya kootisi unugaasay saalax nagad in ada sidii hakala dadaal oo diintii alla barashadii unugii toosiyowjii adaa ka dadaal. An erna kan kunoogayhin walaaway dhibayhin ogaaw adan er dadaalu juhdiyu rareebu oo bada heli may la raayso maalimiin oo juhdigaasoy biyaayaan ardaydii tarbiyeeyaan deegaankeeda roogdii ka heli. Taas may ahaan nicmooyin oo weyn waajibata in la ilaaliyo. Waalidiintii ma in dardaarmaanaysa guud ahaan owlaadiyo diinta alla barashadiya in ka dadaalaan. Walku sareey adduunyadu mansab la deera e oo diin alla la barada ma jirto. Jirjidanka sarayto fi dunya wal aakhira, addunya aakhira. Intaas ogaana haddiiba kalkun saas ata aday taas ku dhiida may waha aran oo liilisheew hobunuga qur'aanka hifdi allan kama hadi. Haddana tarbiyadii hobkiin hel may la raayso allan kama hadi. Hor in USA diinti alla barada oo ka dadaal kulama USA diinti barashadii an dadaal rif'e derje mansile adiyu siib Ilaahay sin ziyaadiyo oo allan kama hadi. Insha Allahu mawduuca oo dad badan sugahayaan dartiya oo takreeban walka jar kadalika may kala sasusiyaanaha may ka guda jarna macluum waay kale ka tirisi. Kadalika macluum may ka guda jarnaha ayaa magyoonka fadli badan ayeen iyo ka guda jarna sanadka oo bili Ramadaanka guda jar ayaamaja inka dambeeyen oo hamiinaja inka fadli badan waa tobankii dembe qeybtiyo dembe ya marahay. Taasna yaana in taasna yaana may nis dardaaramaanaha in ninku hoosban maadaama waqtigan ka fadli badan ay una marahay in la dadaalo fursadaas ay ku faa'iidsata hamiinkii oo leyladaasi ka jarta oo ku khayr badan 1000 bilood, kama qaala Allahu caza wajal: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Wala lahdiji weynantiyo alla sheegay iyo kadalika hiliga lahdiji weynantiis. Wala lahdiji may waha Qur'aanku leylada lahdijina leyla wiin. Wala lahdiji waa kalaam rabbi alcaalamiin. Leylada lahdijiniyana leyla wiin alla agdis wiin alla ba'ray: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Weynee usu weynee haddana alla sheegay: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Leyladaas oo amalkii wanaagsan adala kooy haddii amal yar iyo amal badan iyo ku fadlo badan 1000 bilood kale oo 83 iwa oo leylatulqadar anka jar may kolkun habboonaha taasna inti una xasuusnaa oo leyladaasay la raadiyo wala habboon may aha qiyaam oo kadalika ducada ama qiyaamka xadiidkii rasuulka alayhi: man qaama leylata alqadri iimaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi.
Kadalika ducada hadiisa Caaisha rasuulka la eray hoob weydiidi hoob Laylatul Qadr oo ka ogaada Ilaahay waafaji ma ere rasuulka ere allaahumma innaka cafuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ducadaas yana may waha zaa'id ya muhiim ata wala an du'aayas ka dar awlaada anti Ilaahay awlaad oo saalihiin kin ka dhig insha Allah. Naktafi bihada alqadar وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.